Wallahi 100 waa gaari laayihiin miya? Ha, okay, waa bilaabaya. Assalaamu calaykum saaxib yaal, waa idin salaamay. Horta maxaa la yidhaha, Alcesh waa ku salaamay saaxib. Horta waxaa rabaa, waxaa maanta livekan usoo galay, livekan lifefka hore camal maahan, ma tiraayo, kuwa hore waa tiri jiray. Livekan waxaa usoo galay waxaa aad ula yaabay aan horta Facebook ku arkay. Kalintigan ha ii dambeeyaan filinkooda ayaa cunay. Marka ha waa iska eedo Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, almuhim Haaruun waa sax, eedi iyo maamo isku mid le waay. Marka waxa ana aan la yaaba waxay tahay, ninoo Facebook horta waa qiimo beela, horta aad oo u qiimo beela. Waxyaaba aan la yaabay, aan aad ula yaabay waxay tahay, niyahow ma jirin, maxaa la yidhaahdaa, ma jirin waagii hore niyahow dad waaweyn oo gabar caynayo, oo waxaa la yaabi jirnay ragga gabdhaha ku caayo beejajka, kuwa waxaa la dhihi jiray beejajkay shidanayaane. Laakiin maxaa la yidhahdaa, rag intay soo Facebook live soo galaan, xalay waa yaaba wallahi, rag waaweyn, mi fahante? Ugaas waa ku salaamay. Rag waa yaabay wallahi xalay. Aniga I don't care, maxaa la dhahaa, waxay sheegayso I don't care, timay qawsata I don't care, dharkay dhigato waxba ma iga qusayaan waxaas. Ani waxa aan ka hadlaya waxaa waaye, hooyo Soomaaliyeed waaye. Qofki intuu kan commentiga ku caynaya, kan videoga soo duubaya, kan maxaa la yidhahdaa, sidee macquul u tahay in hooyo la caayo? Horta qof intuu meel soo istaago uu hooyo caayo, sidee macquul u tahay? Waa waxaa la yaabaysa mogtaha, rag waaweyn oo weliba aniga ilaahiga ama iga sii weyn waa, ma ahan xataa dhilmo yaryar ma aha mogtaha, oo isleedahay ciyaalkan. Waxaa la yaabaysaa marka waxaa waaye, war dadkan xaggee laga hayaa? Wallahi shir haddaa dhahdiin iyo haddaa iska dhaaftiin idinka le waaye noo kheeri. Aniga maamadaa taageersanahay, maxaa la yidhahdaa, intaa sheegi kara ku caawi karana waa ku caawinaya, ciddii ila taageersanna waxa waaye ayadaba say usii maxaa la lahaa sheergarey inaan dhaha miya? Ciddaan rabin inay sheergarayso maanaa ku qasbaya saaxiibo, maxaan sameeyaa? Yaa kamid ah maahane, waa cidda kamid ah anaaba kuu sheegayaba, waa niman maxaa la yidhahdaa, ayadaaba sheegaysaba oo maxaa la xalay live ku jirtay. Waxaa la yaabanaha marka waxaa waaye, maama la caynaya, rag waaweyn intay meel soo fariistaan maama caynayaan. War horta mid su-aala la aan rabaa in aniga weydiiyo, qofka raba inuu Maamo Milyuun judge gareeyo, ee raba inuu yidhaahdo dhaqan baa u sheegaya ee hooyo caynayo, ee raba inuu yidhaahdo diin baa u sheegaya ee hooyo caynayo, qofkaas sidee u samaysan yahay? Ama dhaqankaas iyo diintaas goormee dhaqanka Soomaalidana saa u hallaabay in hooyooyinka la cayo? Goormee diinta Islaamkana saa u hallaawday, yacni oo micnihii qaladaadkaas ay soo gasho? Ma jiraan. Marka daminis waxaa waa dadkan, war dhaqankan iyo diintan ani horaan u sheegay, waxaan eri dhaqankan iyo diintan, dhaqankan iyo diintan horta hala kala saaro, ma fahanti? Dhaqankan toos u weerar saaxib, dhaqan iyo diin waxba ha ugu soo gambanin, ma fahanti? Ani waxaan ka hadlaa waxaa waaye, waxaa la yaabanaha marka ragga waaweyn intay meel soo fariistaan ee hooyo caynayaan, waxaa iiga daran horta waxaa nasiib wanaaga iyadana live kale qabsata, 4000 aa daawanaysa, xariif kaloo live soo galo maamadaa rabay inuu caayane 300 oo qof aa daawanaysa no. Marka waxa waye horta taas waxa waaye muhiim waaye, oo horta wax ay ku quus qaadan karaan waaye dadkaas. Marka ani waxaan ka hadlaya waxa waaye, maamada hooyo Soomaaliyeed waaye. Ana I don't care dhaqankeeda, I don't care waxay samaynaysaa, I don't care waxay sheegayso. Dabcan dad badana u baahan. Waraa waa ku salaamay xaaso.
Waryaa, waan ku salaamay.
Maxaa haysaa?
Waxaan ku idhi horta maamada iyadaa dalbatay in la caayo kowdhe.
Maya, kama hadlayo waxaas aniga.
Ha.
Aniga waxaan ka hadlaya ifaan, ani waxaan ka hadlaya
Barnaamijka malaa dhexdan kaga soo biiray, aan kuu soo noqdo Bislow.
Maya.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Adoo ku jirtan kuu sheegaya. Maya, adoo ku jirtan Ha kusoo noqon hal mar isug.
Dhexdan kaga soo biiray, aan kuu soo noqdo.
Waxaan ka hadlaya waxa waaye, ani waxaan ka hadlaya waxa waaye maamada. Ani ma ka hadlaya waxay sheegtay iyo say u dhaqantay iyo okay maha shire ruwayda waa kusoo qabanaya haddaa hadlaysa, hadalaa loo baahan yahay meeshaan. Aawe gabdhaha iyo dumarka iyo wixii u doodi jiray aawen horta? War Libax waa ku salaamay akhi Maxamed.
Bisla Kabuur.
Cabdikariin Shire, libaaxa weyn saaxib, waaba u baahnaaniyo adiga iyo rag badan oo meeshaan nala kacsho waa rabnaaniyo.
War meeshaan waa la kicinayaa niyahow, dadkaana waxay u baahan yihiin kow alifaxmaali, macnaha dabagaab kow in la geliyo kow alifaxmaali meesha mataqaana dugsiga nasriga ma arkin oo xanaanadii lisgey jiray, kow in laga soo bilaabo waayo. Waalid aan la xishmeynin intee ku aragnay adduunka? Wax walba waa la sameeyaa dadka, laakiin waalid aan la ixtiraameyn maxaa waay horta?
Niyo, waxaa ani fahmi waayey niyo, ilaa hadda ilaa waa fahmi waayey saaxiib, waana ku wareer markastaa isweydiiyaa. Horta ani waxaan rabaa, ani haddaa qof caynayo, Maxamedow, maanta haddaa ku caynayo, horta dhaqan iyo diin maba kugu soo gambaayno, bannaankaasaa
Toos haa.
Marka mar qabiil uu soo gambado, mar diin, mar dhaqan, marka ninka intuu rabo inuu hooyo caayo, haddana dhaqan iyo diin ka sheekeynaya, qofka adigu maxaa u taqaanaa niyo dadka noocaas?
Wallaahi niyahow, macnaha dhaqan ah naqaano maaha, laakiin waa u badannahay Soomaali haddaan nahay wax dhaqan diinna war diin dadka xataa aan diinta haysanin waalidiinta waa xismeeyaan, soo ma og, dadka aan diinta haysanin xataa.
Sax.
Marka waxaan diin annaga horta diintaana maalin walba annaga muslimkaa xataa inaan nahay yaa og, macnaha yaa og, macnaha muslimkaa xataa waa iska sheeganaa, yaa og annaga muslim inaan nahay xataa taasaan taaganahay muslimnimada Ayadaaba isiga ku jira.
Cabdihaab waa kusoo Waardiyaa ama taagintahay.
War niyo fiiri, waa dhibaataysannahay niyo, dhinac walba dhibaan ku jirnaa walaalow, waa aragtay haddii lagu Ilaahay kuu roon yahay, ma aragtay, dad dhanaa ma hadda fiiri, aniga beeseeda qof dilayso Facebook aan soo gelinaa, waxaan dhahaa wallahi 20aan dilnay hal maamo oo istareexayso oo lafaheeda iyo danaheeda iyo waxay rabto Facebook
Waa lala yaab horta waxaa soo maaha niyo, haddaa maanta qabiil ka sheekaysid waa lagu ammaanayaa niyo, haddaa qabiil caysid waa lagu ammaanayaa, haddaa maxaa la yidhahdaa, maamo oo iska sheekeyhayso, war waxaan wax bulshada u baahan tahay ka hadlaysaa, waa lala yaaban yahay, waa lala diraya. War ana waxaa aaminsanaha niyahow, qofka oo ummadda ka fakanayso, ummadda yacni hala dilo, hala isdagaalo, hala isleeynin oo wax sheegayo, dadka kale oo ka facaya, wadaadka garka weyn la qamiiska ku dhex jiro oo hala isqarxiyo dhahaya, anika iyadaa igala fiican wallahi 100%.
Abiceyte, Allah u naxariista, Abiceyte oo reer Kaamba ah wuxuu dhihi jiray kaal un ani kaal us an dad maan dili maye waaye doora maan dili maye ee maxaa liigala waa oo dhahay moogtahay. Abiceyte wuxuu ahaa nin dadka u imaan jiray, warbixintuu siin jiray, macnaha maanta saanaa dhacday, hebel waa dhinta, Allah u naxariisto, dadka oo macnaha oo Kaamba dhan ma u sheekey jiray moogtahay.
Sax.
Markii la qaxay kadib oo marka Abiceyte wuxuu tegi jiray xaafad walba dadka ay degan yihiin oo tagaa, wuxuu dhahay hebel hebel waa dhintay, hebel saan waa, hebel kama Abiceytaa lagu dheganay. Marka Soomaali hadda waxa waaye hadda maamadan
Hal mar, hal mar iisu, hal mar iisu, macalamow, xariifkan hebelow MB wato, brother, ani blog cidna ma saaro, ma fahanti? Maantana meeshaan ma u fadhiyo inaa comment qof iisoo qora aa aflagaadeeyo. Horta ana nin lagu soo degdegay miihi, anoo masaajid ku dhex jira haddaa cayso waa ku caynaa. Horta taas ogow, laakiin waxaan kuu sheegaya cidna blog ma saaro, isxaana kuu sameeyaha, iska dhegeysid, iska caytan haddii oo maxaa la yidhahdaa waxaa sheegta aa leedahay maaragta oo maxaa la yidhahdaa, iska caytan meeshaan kusoo qorqor waxaa rabtid haddaa ku caafimaadaysid ama habi saaxib, meeshaan maanta mugu jiro.
Ma
Aniga maanta meeshaan uguma jiro inaa qof iyo meeshaan iga caayay iyo maxaa la yidhaahdaa iyo inaa u jawaabo nin la caayana ma ihi. Aniga masaajid anoo ku dhex jira haddaa caysid saaxib, anoo weyse qaada ayaa ku cayhaa, ma fahanta? Marka dadka ha isku qaldin, not inaa ani ahay qof miskiin ah oo dadka aniga ani intaa isxushmeyshaa ku xushmeeya, brother, waa fahanta maano? Marka haddaa ku caafimaadayso, cidda ku caafimaadayso cay iyo comment iyo ha soo qorto blog, wallahi inaan ku saarayn iyo billahi iyo tallahi inaan blog saaray, cidna blog ma saaro. Waa kaa qaadna brother, hay hore howshaada hore u wada saar.
Soomaali waxaa la yidhi, Soomaali iyadoo xaarka, iyadoo macnaha nin Soomaalida waxaa lagu arka qof asagaba dabada xaar ku lahaa, wuxuu leeyahay qofka waraa biyahan hoo, biyahan dabada isaga dhaqo, dhaha asiga mo isaga dhaqo.
Ha mu asiga.
Micnaha qof walba tiisa.
Orniyaha waxaan wallahi.
Ha, asaga ma dhaqda, asaga markuu dhaqda kadib xataa xoogaa biyahana iga soo hara, xataa isku taatikee ma dhaho, laakiin qofkii asagaaba tiisa u yaabanba. Maamadaas aniga meeshaasay kasoo hadashaa Facebookeeda iyadaa iskale, waxa lagu haysta ma fahmin. Dhibaato badanaa taalo in laga hadlo loo baahan yahay, dhibaato badanaa taalaniyo nolol dhanaan jirin waraa dadka disaster xaalad xunaan ku jirnaa bislow, nolol ahaan dad ma nihin, dalkiyaa dalkiyaaba rafaadsan, maxaa anaga sheegnaa ya?
Niyahow dhibka jira waxay tahay May, waxaa la yaabanaa niyo, ani horta niyo mid horta laba qof waa isqaban karaan, bini aadana leeyahay, carab ilkaa isu dhawaa isqoomaan. Ani ilaa hadda waxaa ii cunto mila hooyaa inta la caayo aa meel lasoo fadhiisto aa weliba dadaa daawanayo oo waa saxan tahay wallahi dhahayo. War dadkaa niyahow majidaa laga soo qaado, waalid ma lahan miya? Marka anaga yeereen waxaa xasuustaa waalidiinta hooyooyinka ma lacayn jirin, macnaha hooyadaa was qof markaa tiraahid waa lagula yaabaya, hooyadiina waa lacaynaya.
Dadkan straight ma laga dhalno. Meesha caadigaa oo laga dhali jiray, meesha caadigaa oo laga dhali jiray ma laga dhalin, kuwaan dabadaa laga dhalin, ma ogido.
Dabada Dabada
Dhinacaas waa qaldameen, waddo qaldanay ka baxeen.
Waa kaa qaada deeqa bay.
Kuuntadaa laga dhala, kuuntada kuwaan, kuuntada nin waalid caadi haddaa aragtid.
Oo nin weyna.
Oo nin weyn ah, war waa yaabeen waxay taagan. Aniga ma la yaaba, aniga maba la yaabo maamadaas markay hadasho, wallahi ma la yaabo. Waxaan la yaaba dadka maalba hadalka inta soo jarjaro, maaragtay, maamilyo intee lagaa taabtaa, intee lagaa riixaa, intee jecesha in lagaa waso, dadka dhahaayo oo dhalinyarada aan la yaaba ani, ma
Ragga see u difaacaynaa, brother? Wallahi billahi, Maama Malyuun haddii tiraa nimankaas waa usaa, anaa guskayga siyaa ku wasaan dhaha nacalada dhasha ha wasaane.
Aad iyo aad, dad ma aha kuwaas, dad ma aha niyo.
Wallahi Ani maashir intaan iskugu dardarno, maaragtay, inta ciyaalka xaafadda ah gus weyn ka dhignaa, Maama Malyuun u dhiibaynaa, nimankaas ku wasaysaa, nacalaa waalidkood ku yaali hebelow Somaliland.
dad ma aha. Baaba waay.
Soo qabay iyo kusoo qabay iyo anaa kula hadlaaya iyo anaa kala cay, waa kuu sheegay aniga meeshaan, this is my town, saaxib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Way fahantay? This is my town, saaxib. Waxa ani rabaa aa ka sheegaya, waa fahantay soo maa? Haddaa kusoo qabta xataa opposite tiraa, waa ku dejiyaa keliya. Ha viewsa raadinaya, brother, viewsa meesha ku raadinaya, isaga baxno adiga iyo viewska igu xumeen no.
Ah, iska tagdhe, iska tagdhe. War waxa adiga dadkan niyo bislow, dadan waa laisku wada jiraa niyo. Facebookan mataqaana waa laga wada buuxaa niyo, ma fahan?
Sax.
Marka waxa waaye dadkan waxay u baahan yihiin in loo sabro leh, waa laisaga safraa. Markii ay iswaalaan xoogaa dharbaaxa yar waa lagu xadaa, ma fahmino? Laakiin haddii la dhaho macnaha mid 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 mid, dadkan dhaqantoosin toosaan u baahannahay niyo, annaga dhan dhaqantoosinaan u baahannahay oo maaragtay in macnaha kolley hadda ani waalid la caayo maba aqaanba. Aniga qofka qiil uma hayo, ani qofkaas qiil uma hayniyo, aniga wax qiil waa u waayay, ma fahmi?
Ha, wallahi billah, waxa ani la yaabanaha warubaa niyaho meeshaan niyaho maray qiimo lahayd. War niyaho horta midaa jirta niyaho horta. Horta Maama Malyuun ciday diisa ma jirto. Horta cid kasto ay ku timaado ayadoo way qaninay hawsheeda waay waxaas, laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye niyaho islaama inta iska kaa canaanta adigo.
Haaruun waa kaa qaaday, Haaruun waa kaa qaaday, baashi waa ka qaaday, asxaabta dhan waa idinka wada qaaday, waa salaameynaa aniga bis.
Islaama iska kaa canaananaya ooda aqoon ma arki jirtay jidka?
Ha ha ha.
Islaamahaas ma lacay jirin?
Intee laga cajiro? Waaba orod, waaba ka ordi jirnay, xaafadda aadi jirnay, baxa la dhihi, maxaa la dhihi jiray?
Wallahi marka waxaa la yaabanahay nimankan waaweyn wax meeshay ka imaadeen iyo kuwa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la yidhahdaa, okay, waay Cabdinaasir saax iyo kuwan dadkan maxaa la yidhahdaa, wax oo maskaxdeeda ay geli weyso waay niyaho. Horta Facebook ani ma aqaano, waxaan isticmaalaynaa umalana isku waqti ahayn, 10 sano ku dhawaad waan isticmaalaynaa. Aniga ma jecli Feersada ah, kooxan controversada ma jecli iyo in qabiil u jawaab, hiblaayo kale u jawaabto, waxaa ma jecli.
10 adiga around 10 2000.
Adigana dabcan weligaa maba arka baad oo live soo gelaysid, mogtahay? Marka waxaan ula jeedaa waxa waaye, yani waxa igu qasbay, haye brother qatras, waa mahadsan tahay. Marka waxa igu qasbaya waxa waaye aniga dadka maalinkaas bulshada inaan waxu sheegno, brother, oo lacagay samaysaa, waxay rabtay samaysaa. Fu'aadow, waxaana aan ka hadlaya ifahan, waxaana aan ka hadlaya ma ahan lacag may samaysaa, waxay sheegaysa ma saxan yihiin, waxa ay sheegaysa ma qaldan yihiin, ma ahan waxaan ka hadlaya. Aniga waxaan ka hadlaya waxa waaye hooyo waaye, ma geyso in la caayo. Inta aan wada fahanna horta, dhaqanna ma ahan, diinna ma ahan, meel ay Soomaali kasoo gashana ma lahan.
Wax la arkay maaha, wax la arkay maaha. Waxaas waxa laisku haystaa waxay tahayba, war waalid ma la caay karaa, ha ama maya? Intaas le waa dadkaan niyo maxay la qalinaynin.
Maya wallahi.
Bislow.
Maxamuud Bashiir niyahow, Maxamuud Bashiir reer Somaliland ma la dhihi karo niyahow. Reer Somaliland dad waaweyn oo toosana ku jiraan. Ninka xala hadaayo kale xalaba iigu horreysay bay, ma fahanti? Haaruun Cabdulle waa weydiin kartaa no saaxiibka luuqa xataa u dhigno. Anyway.
Bisle.
Ah. Muno walaashii waa kaa qaaday.
Muhiimadda dadkan waxa waaye niyo dadka in la baro horta waalid, ixtiraamka waalidka. Qofka hadduusan guriga hooyadiis kusoo baranin waxa waaye dhibay noqonay. Qofka caaya maamilyuun caaya arka hooyadiis xataa wuu caaya, ma fahanti?
Waxba dhib uma yani muxuu aan hooyadiis noocay maxay la tahay?
Qofka maamadaas caayaya hooyadiisna wuu caaya, taas wax hubaala waay.
Wadaniga waa kaa qaaday saaxibo, ya waa kaa qaadan saaxibo. Mar waa sax, waa sax.
Hooyada inay caaytanto waa ceeb uu yiri ninkan.
Micnaha
Dee hooyo hadday caaytanto ma loo jawaabaya, ma caayaya? Taas waa iyadana.
War yaa maxaa la dhahaa Fu'aadow, Fu'aad,
Iyada kale meeqa isugu tagta maamadaas keligii waa keligeeda caaytantay. 100 qofaa cays ka badan maalin walba dhalinyara arkaa wallahi, dhalinyaro da'yar 20 jirna arkaa wallahi.
Hal Fu'aadow. Fu'aad.
Cabaas Hiiraad aadaan kuu salaameynaa.
Fu'aad nin culusaa taabaraada, barnaamijyo badanaa wadaa, dad badan oo barnaamijkaaga uu dhibayaa jiraan, ma fahamti? Maanta waxaa adiga meesha qaladka ka raadinaysa meel lamid ah waraabi waa kaa qaadna saxba, meel lamid ah waa Abu Cabaas Hirad, waa ku salaamay fanaankaygii.
Yani qaladka aad ka raadinaysa wax lamid ah baa dad badan qaladkaaga raadinaya. Ana waxa aan ka hadlayo horta waxa waaye, waxa ana aan ka hadlayo waxa waaye, maamada ma qaldan tahay mase waa saxan tahay ma aha waxaan ka hadlayo aniga. Farduus Sabriye, waa ku salaam abay. Waxa waaye, waxa ana aan ka hadlayo waxa waaye, maamada ma saxan tahay mase waa qaldan tahay ma aha. Waxa waaye maamada hooyo waaye, ma fahantay? Waa saxan tahay abay b abi. Marka waxaan aan ka hadlayo, maamada ma saxan tahay ma qaldan tahay ma ahan. Maamada hooyo waaye, ma geysaa in la cayo oo dhaqan iyo diin weliba loo soo maro waaye, ma geysaa?
Maya.
Marka hadday geyso waa noo sheegi kartaa, way geysaa, way geysaa, waa saxna dheh.
Niyahow.
Haddii kalene waxaan ka hadlayna fahan, brother. Ma marka saddexaad aan kugu soo celoowayo, Fu'aadow. Marka maxaa la yidhahdaa? Haye, sii wad marka.
Marka waxay ahayd maaragtay qofka maamadaas keligeed iska caayso, laga yaabo xataa inay iska xanuunsan tahay. Kulley aniga sida aniga aaminsanahay shaksiyan, waxaan u aaminsanahay qof iska xoogaa yar xanuunsan. Qofka xaalado badana qofka xanuun u keeni kara, bini aadanka nololuu lahaa, wax walbuu lahaa, dhibaataa la kulmi karta adduunkan, qofka sofiyo waalan karaa, moogtahay?
Sax.
Okay, meeshaan Africa ma ahan macnaha hadda qurbaha ay ku noosha Africa oo kale maaha, qofka marka waa lugta laga xiraayo
Ama asoo inuu waa dhici kartaa.
Ha, macnaha meeshaan Africa ma ahan oo qurbaha waxa waaye qofka hadduu waasho daaweynaa la siinayaa, jawiguu iska galaa, macnaha gurigiisuu joogaya, wuu isnidaaminaya. Ma aha Soomaaliya, macnaha Soomaaliya oo kale iyo Africa oo lugta laga iska xiraya ma aha, oo qofka lasii waalaya ma aha, moogtahay? Marka waxaa laga yaabaa inay iska xanuunsan tahay qofka, waayaha adduunyadana qofka way waali karaan macnaha. Qofka muxuu u waashana lama dhihi karo bisle.
Annagaa fiyoobeyna laga yaabaa, hay.
Ha, anagaa fiyoobeen, ma fahmina. Marka maamada waxaa loo baahnaa macnaha in loo duceeyo, nololo bal maama Allah caafiyo. Maamada ile waa waalid. Hadda maalin hadda ka hor waa maray lahayd maarata wiilkayga ay dilay, inaa xasuusto in kale ma xasuusto.
Waa arkay, wax badan arkay oo wiilkayga ay dilay.
Wiilkayga ay dilay ay tiri. Dabcan wiilkeedina macnaha waa iska soomaaliyoobo, macnaha nin hooyadiis dilay. Marka waxay noqotay wareer. Jamaalka Cumar Fuaad aniga maa yar commentiga soo qorayaa, Fuaad la yidhaahdaa saas oo Cabdixakiin oo iga qalay, aniga Fuaad lima dhehe. Marka waxaa loo baahnaa maamada inaan u duceyno oo aan dhahno okay maama, Allah ku caafiyo. Okay, haddii xataa aanan loo duceynaynin, dee caayadeeda maanta qofkii wax ka bedelaysa male. Maama Milyuun maanta qofkay ammaantana ammaan waxba uma soo kordhinayso, qofkii caaysana waxba macnaha kama bedelayso. Laakiin waxa ayaan darro ah maamadaas iska hadashay oo laga yaabo inay ku nafisaysaba hadalkaas in laga daba qaato oo maalin walba la yidhahdo maama Milyuun intee jeceshaa in lagaa taabto, maama Milyuun halkee jeceshaa in lagaa waso. Ceeb taasa macnaha foolxumo ah, qofna ma jeclaan lahayn. Hadda kaba soo qaad Bislow, anaa ku watay Bislow, hadda maamadaas ilmaha ay dhashay dabcan waa dad caafimaad qaba oo ka xun weliba maamada hooyadood ah oo qaawan oo meel soo fadhiisanayso ama hadalkeedaba ka xun. Laakiin waxay kasii xumaanayaan markii annaga inta aan soo fadhiisano Facebook aan dhahno maamadaas halkee lagaa wasaa, markii aan dhahno ilmaha hooyadood, markii aan dhahno waa dhibaato macnaha. Haddii xataa aysan waxba nagu samayn karin oo aan isku waddan joogin, laakiin way ka xumaanayaan, aad iyo aad ay uga xumaanayaan sida annaga aan uga xumaan lahayn hooyooyinkeenoo la caayayo, mogtahay?
Sax.
Marka dee qofku waa inuu fikiraa oo ku xisaabtamaa, bal adiga qofkan xataa caayayso mise qofaa ka dambayso oo eheladiisa ah, walaalihiisa, qaraabadiisa ah, wax walba. Marka niyahow waxa waaye Soomaali niyahow cashiradan macnaha cashiro dhammaanaya ma wacyigelin waxay u baahan yihiin dheer dheer waay. Hadda kow alfax maalin laga soo bilaabo waay sidaan kuu sheegay. Ummaddan hadda kow in la geeyo waa dugsi hoose laga soo bilaabo class 1 2 3 la baro. Qofkan waalid waay lama caayo, qofkan walaal waay saanuu mudan yahay, qofkan hadduu wax kuu sameeyo waa macsantaa la dhahaa. Hool kow in laga soo bilaabo u baahan tahay. Laba jirka wax loo sheego in loo sheegay u baahan yihiin.
Marka howsha ma sahlana.
Marka waxaan leeyahay haddee dadkan macnaha ummaddan waxaan leeyahay niyahow caafimaad kolley dhaqaatiir waa u baahannahay bisle, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan u baahannahay dhaqaatiir naga soo gaarto. Haddii kale xaaladeena wallahi meel xun ay mareen, ma fahamtid?
Sax.
Ilaa adduunka maskaxiyan dadka qofka markuu meelahan ku waasho dhakhtar u tagaa, maskaxiyan waa la fiiriyaa.
Waaye maama nin odaya waaye.
Ya. Ha, marka waxaan u baahannahay deg deg macnaha hadda Soomaaliya arrimaha badan waxaan dhihi lahaa, weliba Soomaalida waxaan dhihi lahaa dhaqaatiirta macnaha naloo badiyo kuwa psychology ahaan dadka u baara maskaxiyan, kuwa maskaxda maaragta Xabeeb hana loo badiyo. Hadda Xabeeb hadduu naga dhinto yaa noo maqan annaga saaxiibow? Ani taasaan ka walwalsanahay moogta. Aniga arrinta aan ka walwalsanahay waxay tahay doctor Xabeeb hadduu dhinto oo tiisa imaato ummaddaanka yaa u maqan? Marka waxaa u baahannaha dhaqaatiir badan oo maskaxiyan, ilaa annaga caadi aan u waalanay, dagaaladii aan ku raagnay, waa waalanay. Marka ilaahayow ilaahow naga soo gaaraan taagana.
Aamiin, aamiin.
Marka niyo aad waan kuu salaamayaa.
Maasantaa saaxiibkii libaaxayga waa kaa dambeeya wallahi billahi. Haweeya waxay dhowsaa ninkaa war badanaa ku qabtay.
Marka ya ayada
May, waa xanaaq wallahi. Maamuliin ma jecli maamada ilaa caayo ma jecli maamo walba wallahi niyo. Annaga wax walba yaa naga afxaaraansaniyo bis loo aragtay.
Waa maya, maacayn anaka dadka.
Ma caano maamooyinka maa la caayo niyo. Wax badan oo la sheegaa jira, moogtahay, laakiin hooyale hadday kaaga dhigto hooyo inaa caashid, ceeb waay, ceeb waay, ceeb waay, ceeb waay, wax aad u fiican maaha.
Waa mahadsantahay.
Khayr badanaa ku horjeedaa. Thank you, akhyaartana waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haya, awi gabaraa la rabaa, gabar, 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 gabaraa lagu xujinayaa. Waa kay, waa soo helay gabadhii carabiga wadatay.
Hello.
Soo dhawow abay.
Waan dhaw walaala.
Ibnu Ismaaciil miya?
Aya Ismaaciil walaal.
Ya.
Aya Ismaaciil weeyaan.
Aya Ismaaciil miya magaca ayada? Waxaa marka Ismaaciil waa gartee.
Aya waa magac.
Haye, waaya, waa igu cusub yahay. Soo dhawow abayo. Dabcan waa la socotay barnaamijka.
Waan dhawahay walaala. Haa, si fiican.
See u aragtaa hooyo in la caayo ee weliba niman meel lasoo istaagaan ayagoo diin iyo dhaqan ay ka sheekeynayaan?
Qalad weyn baan u arkaa. Qofka total horta dumar oo dhan in la caayaba waan aad baan uga soo horjeedaa. Waayo ninka ragga ah hadduu xataa arko gabadh ama maamo ama qof dumar oo khaldan, waajib waxaa ku saaran inuu u sheego wixii si wanaagsan oo dahsoon oo qarsoon inuu wixii ugu sheego, ku yidhaahdo waxani kuuma fiicno. Laakiin ma ahayn de inaad live usoo fariisatid oo qofka taariikhdiisii iyo 99 beenoo lagu daray aada la soo istaagtid. Marka aad baan ugu cambaareynaya nimankan. Waan daawanayay horta the whole yesterday, waan daawanayay wixii laga hadlayay oo dhan, the whole thing. Marka wax qofi dad badan oon sheekadan la socona waxaa jira iska soo dhex booday, ma ogtahay?
Si fiican.
They never even know what happened exactly, but like way iska soo dhex galeen. Marba qof qabiil keenay, qof caatifad kale keentay, qof iska jaahilnimo keentay iyo qof maamo miskiina in la caayo. Qofka hadduu xanuunsan yahay xataa ood leedahay wuu xanuunsan yahay, ma aha inaad live usoo gasho ood cay. Dad baa maanta wadaada iska dhigaya, live bay soo galayaan, still waxbay ka sheegayaan qofkii. Dad wax u tarayso qofka u tag. Magaalaan la joogaa buu nin lahaa ado xalay saakay ahayd baan umalaynayaa. Wuxuu yidhi magaalan la joogaa, u tag baa lagu yidhi. Maxaad ugu tegi weynay? Maxaad live usoo gelaysaa? Yani almost 400+ ku daawanaysa haddaadan rajo u hayso ama qofkan aad u naxariisanayso ama aad ka damqanayso inaad gurigeeda tagto. Qofka moogta waxba kuguma samaynayo. Qofku wuu dareemayaa naxariis buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa inaad keergaraynayso qofka markaad shaksi ahaan ugu tagto ood ku tiraahdo waxan iyo waxani kuuma wacna.
Arrin waa ku jira. mid Arrin kalaa meesha jirta horta.
Abo. Hay.
Wejigeeda maxaa ka rabtaa nin? Wejigeeda iska dhaaf. Anigu waxaan rabaa fikirkeeda, wejigeeda ma rabee. Waxa midaa jirta bay.
Hay.
Midda jirta waxa waaye horta dumarka lama dhibi ilaa ayaga laga arko in la dhibo, mogtahay? Waxaa arkaysaa gabaraa lacaynaya ama hooyaa lacaynaya. Hadda gabar meeshan ku jirto oo kale maalin dhan lacaynayay ayada. Hadda laftirkeeda waxaa waa dadka maamada ka daba qiilooyin ku jirtaa. Gabar asxaabteeda kamid ah, magaceeda ma sheegayay, waa lacaynaya, gabdhaha sii lacaynaya. Marka waxaan rabaa inaa ogaado marka dumarka ayagu markay arkaan in gabar la caynayo ama hooyaba la caynayo, maxaa ku kalifaya in maxaa la yidhahdaa ay dadka hooyada caynaya ama gabadha caynaya inay maxaa la yidhahdaa ay u camiraan ama ay wax ka noqdaan qayb ka noqdaan?
Wallahi May doqonnimay ka tahay walaala, doqonnimay ka tahay. Dadka the only reason Soomaalidu iminka isku raacdo, diin xataa iskuma raacaan, diinta ku kala qaybsan yihiin, qabiil bay isku raacaan.
MB hooyada ahaa dhaqan xun hooyada.
Qofkaas Hadda ninkii xalay maamada caayayay wuxuu yidhi Haa, wuxuu yidhi waa wiil buu soo garaacay, Amiin la yidhaahdo, khadka soo geliyay.
Hooyada hooyada iyo maamadaas isku mid waaye.
Wuxuu ku yidhi abtibaad ii tahay, waa kan ii soo gurmada, iga celiya dadka. Yaa lagaa celinaya? De islaantan yara iyaduba khafiiftay ee xanuunsanaysay, miskiinta meeshaas ka joogtay, khadka soo gashay, maalin walba qofkay doontay cayda. Qof u gaaroy maalin walba saarantay ma jiro. Dhalinyaray maantay doonto ka caayaysaa, odayaal bay ka caayaysaa, sheekhyada doonto ka caaydaa. Ma aha yacni wax specific oo qof gaara ama dad gaara ama qowmiyad gaara ay saarantay. It was a shame. Odayguna waa oday aad u weyn oo ma aha maanta xataa haddii wax laga sheego da-du cibaadaysan lahaa baa lagu jiraa horta. Falnacuudu billah, da uu live soo galo ma aha. Marka anigu wuxuu sheegayo dhan imay gelin, of course, waayo waxaan the one I know him totally, I know him, wuxuu sameeyo waxaasoo dhan waxyaaba badan baan ka ogay. Laakiin inankii wareysanaya waxaan ku idhi ma taqaanid qofkan aad la hadlayso, wuxuu kuu sheegayo Uu afkaaga kaaga sheegayo. Imika anigu waan ku oran karaa xajkaan ka imi sidaan, anigu waan wanaagsanay. Qofku ma aha inuu wixii noqonayo. Timir laf baa ku jirtay Soomaalidu tiraahdaa, qofina bilaash qof uma eryado oo uma doonto. Hadduu asagu dee nin khayr qabay sheekhuu sheegaya uu yahayna, si wanaagsan buu u xeerin lahaa.
Waxba la jira.
Muu ahayn inuu ilmaheeda live keeno, uu Facebook soo dhigo, muu ahayn inuu taariikhdeeda ka sheekeeyo, muu ahayn inuu caayo asagoo da'daasa oo maanta xataa dhalinyaronimo aan qiil loo siinaynin, waayo waa qof aad u weyn.
Ha, horta midaa jirto, nin 20 jir ah wixii oo haleeyo cid kale oo qalad kulama jirto, asay u taallaa mas-uuliyaddaas, ma fahanta?
Of course, yeah.
Taa aan aaminsanahay.
Teeda kale, Soomaalida dhalinyaro raggooda ahaan waxaan u sheegi lahaa.
Maamada ka Halaabo ciyaalkeeda wax shaqa ay ku leeyihiin ma lahan. Intaa dadku inay fahmaan la rabaa.
Sax, yeah.
Ma fahanta?
Maya, Soomaalida raggooda waxay u badan yihiin, walaal, waa waxa waaye ragga keliyaata adduunka. Qoomiyadaha kale arki maysid, wadamada kale niman dumarkooda faaxisheynaya ama xumaanta la jecel ama mar walba jecel inay ceebeeyaan, laakiin nimanka Soomaalidu aad bay u jecel yihiin. Waxaa arkaysaa niman dad Etoobiyaana naaga gaala iyo waxa intay keenaan Facebooka ku oranaya, "Oo gabadhan Soomaalida waa sidan, gabadhan Soomaalida waa sidaa, share dhaha." Maxaa share la yidhahdaa gabar Soomaaliya? Adu haddaad xataa beenba sheegaysa, maxaad ka faa'iidaysaa gabar Soomaaliya caydeeda? Aday ku dambarsanay ku taalaabe.
Runba ha ahaata xataa maxaa loo share garaynaya? Waa loo share garaynaya?
Dee maya, maxaabad ka faa'iidiba? Iminka gabadh baad cayday, maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa caydeeda? Adiga kula dhalatay, way ku dhashay, waa hooyada, waa walaashaa, ilmahaagay tomorrow noqon kartaa.
Kuwa share garaynaya waa Sax.
Marka nimanku waxaan odhan lahaa horta iska daayaan caydan sheekadanina. Qofkii dee waxaan in la weyneeyaba maaha oo waxyaabo kale laga soo qaado. Dadkii xalay way kala qaybsanaayeen oo qabiil iyo balaayo iyo xasarad baa soo dhex gashay dadka, especially hadda social media isticmaalaya. Waxaan odhan lahaa gelina baddaas dadkan, idinkii baa suuq usii samaynaya xariyad. Bahashan way sii weynaanaysaa, moogte damoo dadku daawadaan, ay ka hadlaan, ay live usoo galaan, damoo this topic is gonna wuu sii weynaanayo, wuu viral noqonayo, dee Soomaali oo dhan gaarayo. Dadkan isku wadanka, especially Minneapolis wada joogaan, waxaan odhan lahaa culimada dadkan ha loo diro, rag iyo dumar, anu kala saari maayo. Kuwii kuwa malaa'ig iska dhigaya, kuwa oranaya anagu sidan oranay, maamadaana cayday, way u shuraakoobeen, moogtay, islaantan miskiintaa bay usoo wada tashadeen. Marka ha loo diro dadka culimada dalka la degan, magaalada la jooga Minneapolis, oo yacni ha la dejiyo hawshan, siday ku dejin karaan ha ku dejiyaan. Islaantanna hadday xanuunsantay, Soomaalidu wuxuunbay isdaaweysaa, waalida kugu qirayaan markaad dharka tuurto, moogtay. Laakiin dad badanoo waxaa jira maskaxiyan aan caadi ahayn oo kula nool oo kula jooga oo maskaxdoodu aadan, you never know even waxay dhibaato marayaan, waayo keli bay yihiin. Waa qof weyn, she's single mother, she have a lot of issue on her plate. So dadkan inay caawiyaan weeyaan, ay adigu excuse u sameeyaan, ayn wixii kasii weynay inay caayin, inay aflagaadaynin rag waaweyn weliba is shame. Nimanku waa inay dumarka ixtiraamaan, ay qiimeeyaan, ta xun xataa waa inay asturaan, maaha inay views ku helaan, ay live usoo galaan every single day.
Sax waaye. Adiga ilmo ma ku joogaan?
Maya, walaala.
Marka Ilaahay ku siiyey wiilal, wiilka waxaa ka dhaadhaci intuu ka gaarayo 15 sano oo ka qaan gaarayo, wax ka dhaadhacsa aan dumarka la xushmeeyo.
Of course, of course, of course, walaalo. Horta qofkii Ilaahay akhlaaqda ku xukumo ku dhowraa dhowrsan, moogta. Waxaa doontaad ilmahaaga ku dadaali kartaa, laakiin Ilaahay qadartiisuna waa meel kale. Marka faan bay nimanku moodaan badanaa, faan bay moodaan inay gabdhaha la caayaba. Soomaalida hadda faan bay noqotay.
Aad Abayo.
Waxbaad soo qoraysaa, waa la iska kaa caayayaa.
Waa mahadsan.
Hayo walaal, Sharafo.
Maya. Waxaa naga qaldan wax la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay dumarku in aysan yani ragga meel ay joogaan ka hadli karin, micnihii dhaqan hore oo dhaqankeena waqtigu xataa u fiicna dumarka si kale loo qiimo.
Waa jaahilnimo. Waa jaahilnimo waxaas, waa jaahilnimo. Diintay ku wada gabanayaan. War dumarku waa waxaad khaatiba idinka taagan yihiin. Ilaahay ka baqo, gabdhaha iska daaya, ka xishooda, tii xunna astura, ha ceebeynina, ha usoo fadhiisanina live. Lifekan haddana wuuna waala. Haddaan Soomaalinay, wallahi this last 2 years Facebook oo dhan isticmaalkiisa wuu isbedelay. Balaayada Soomaalida haysato dhan waxay ka timaadaa hadda Facebook iyo live. Kii qabiil caaya live buu soo gelaya, kii diinta caaya live buu soo gelaya, kii dumarka caaya live buu soo gelaya, habartii waalna live bay soo gelaysaa. Ilaahay ummaddan ha u naxariisto.
Waa lagu wareersan yahay hadhe. Haye abay, aad u mahadsan tahay oo waqtiga aad siisay.
Haye Walaalkii sharafo, thank you.
Haye.
Am yo ahaa ninkii meelaha ka qaylahayay. Aaway, iisoo qor bal wax lifeka isoo qaba, isoo qaba qoladii lehed aaway. Am war Haarunow, wariye Haaruun. Aasiyo waa ay gudubta no isoo qabay tiri Aasiyo gabadhan quruxleyda wadataan soo qabtay hadday soo qabsooyeyso Aasi. Okay, quruxley soo dhawow.
Calaykum asalaam sida.
Waalaikum salaam baa soo dhawow.
Waa dhow walaalkay, waan salaamay ummadda Soomaaliyeed meesha ku jiraan dhammaantooda.
Sax. Aasiya, aniga in la qabay iyo inaan la qabin maahan waxaan ka hadlaya aniga ilmaan ka hadlaya ilmo ma ku joogaan kuwa ilmo joogaan
Maya, waan ku fahansanahay ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirto waan salaamayaan ku dhahay.
Salaamullahi, salaamullahi.
Waxaa hadalka walaal waa la socdaa barnaamijkaada markaa soo gashay laad waa ku jira.
Sax.
Marka horta aad baan u mahadsan tahay. Midda koowaad waxaan kaa waaninayaa dad meesha waxaan arkayay soo caytamayo.
Sax.
Ma fahantay? Dadkan horta looma joojiyo walaalo. Dadkan maaragtay dad wanaagsan wax wanaagsan oo ku jiraan, wax xun oo ku jiraan Soomaalidan aad arkayso.
Si fiican.
Balse nin rag oo nin rag caynayo muxuu micnaha horta waa midaan la yaabay nin rag nin rag caynayo la caytamayo. Adiga hadda waxaa lagu soo qoray nin rag baa tahay, muxuu qiimo ku dhaamaa ii sheeg.
Caqligaasaa naga noqdee.
Aqligaas saas noqday.
Munira waa kusoo qabanaa baay. Shankar adigana sidoo kale saaxiibo. Ee waxay sheegtaa markaa barnaamijka waa la socotay soo maa?
Waan la socdaa barnaamijka, waa barnaamijka hooyooyinka.
Ah, okay, fikirkaada ku darso marka.
Marka ani fikradeeda haddaan ka hadlo horta walaalo, midda koowaad horta hooyo in la caayo ma wanaagsano.
Sax.
Hooyo wayna dhashay, waa maxaa la dhihi jira dhalinyarada hooyo caynayo. Hooyo markay dhashay gabadha hooyo sii dhashay bay sii guursanayaan, way kula dhalatay oo gabar waa walaasha, ma fahantay?
Sax.
Way ku dhaxdaa.
Sax.
Ninka hooyo caynayo horta aniga fikrad ahaanteeda wallaahi waa arkay dhalinyaro badan oo waalid caynayo aflagaadeynayo. Markaan hadda sii fiiriyey ani ahaanteyda waxaan u qaatay inaysan ahayn kuwa xalaal ah, waayo qof xalaal ku imaaday oo maxaa la dhihi jiray diinta lagu soo abaabiyey koley inuu hooyo caynayo lama ahan.
Sax.
Marka aniga dhalinyarada waxaan ku darsanayaa in hooyo la aflagaadeynin. Hooyo wayna dhashay, gabarna waynala dhalatay. Hadda beryaan xataa hooyo intii laga soo tegay baa waxaa lasoo sawirayaa calaamadii dumarka baa Facebook lasoo dhigayaa, calaamadaa wax ku tilmaamaa lagu leeyahay, walaashaabaa ah, hooyadaaba ah, maxaa la dhihi jiray, ilaa kuuma darnaade ee waa naagtaada.
Annagaan ka maarmin. Annagaana ka maarminay.
Ma Haye, way ku dhaxdaa, gurigaad la jiiftaayo, ilmay ku dhalaysaa.
Sax.
Maa maxay marka maxaa fikradda u geysaan la yaabanahay intay calaamad soo sawiraan muxuu egyahay noocaas, muxuu yahay lagu leeyahay.
Okay, mid kale oo aan rabaa inaan ku weydiiyo, gabdhaha markii hooyo lacaynaya ama gabar lacaynaya, gabdhahan baashgaraynaya oo wax ka taageeraya ama howsha wax ka wada, kuwa maxaa ku maxay yihiin ay?
Dhalinyarada keli ma haystaane, wiilasha keli ma haysto, wiilasha odayaasha iyo gabdhaha waa same walaalo, ma fahante? Gabdhaha waxaa jira wiilasha taageerayo, support siinayo.
Aye.
Hablo waxaa jira Facebook intay soo galaan Maamalyuun caynaya. Maamalyuun waa maamo hooyo, hooyo Soomaaliyeed waaye. Gabdhaha caynaya xataa la aflagaadoonayo oo ayada waxay dhahdo sii fasirayo, way dhashay hooyo, ayagaba hooyaa soo dhashay gabdhahaas.
Sax.
Marka inay waaniyaan hadday xataa maamada maaragtay ayada maaragtay oo kolley maamadan hadda waxaa ayada kulaalka ka keena waxaa waa dhib loo geystay.
Sax.
Aad u dhibaataysanta Maamulyuun. Maraykan aan isla joognaa, maamo waxa waaye way iska fiican tahay haddaa aragtid maamo, maamo waa lama dhehaysid.
Nay, maamo reer magaala waaye, anu dhowr mar waa dhegeystay waxay sheegayso.
Haa.
Kolka marmar waa arkaa iyadoo yani fiidiyoo soo jarjaray lagama qof iska reer magaala waaye oo wax jirana way ka hadashaa. Marka so I don't know waalida.
Mar qaarna adi wax walbay ku hadashaba adi fasiraan dumarka inay u fasiraan waa laga wanaagsan yahay hooyo, waayo mahmaha Soomaaliyeed aa jirto, hooyada 9 bilood bay ku waday, 9 bilood bay maxaa la dhihi jiray ku walacaysay ee kusoo korisay intaa. Midda labaad, dhalinyarada hooyada markay caynayaan ayagii soo caytamay ilmay dhaleen, ilmahooda way kusoo abaabayaan. Aabi wuxuu ku dhaqmeeyo arkaya, hooyada waxay ku dhaqmaysay arkayaan. Waxaa wanaagsan ilmaha aad dhashay inaad micnaha ixtiraam iyo diin aad ku waaniso oo dhahdo waalid lama cayo.
Sax.
Marka wallaahi aad baa ugu gubanaa maamooyinka qaar marka la caynayo.
Siiba Maamalyuun hadda baraha Facebook iyo liveka iyo YouTube-ka ayadaa qabsatay, oo dee qof walbaa dee intuu iska soo qaado uu computer isku soo hagaajiyo, wuxuu leeyahay saasay dhahda, saasay dhahda, waan la xiriiray. Wax ka jira malo, wax gacan ku samaysa. Maamalyuun gurigeeda kama soo baxdo, dee ka baxdana shaqo un bay aadaa, way soo shaqaysataa. Wallaahi dhalinyarada koley waxaan dhihi lahaa dib isku raaca. Hooyo wayna dhashay, gabar wayna u dhalatay. Waxyaalaha Facebook soo dhigaysin iska dhaafa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo wiilasha supportka siinayo iyo gabdhaha intay soo caytamaan wiilasha supportka siinayo, labada dhinac supportka la iska helayo. Ilaahay ka cabsada, qabrigaadi sugayo. Maamada iska waaniya oo dindar ilaah u waaniya.
Sax, aada umahadsantaha baay, waqtigaan siisa waa ku mahadsan tahay.
Adigana aad baa umahadsan tahay. Dhalinyaradana ha u bixin walaalo, aad baan kuu salaamaya.
Haya baay, haya haya. Asiyo haddaan soo qabto commentiyada ishidaysa Asiyo soo maaha. Marka dadka waxaan usoo qabanayaa say u kala koreeyaan. Aaway qofkii maanta dhan qaylinaya? Aaway horta Muniiro? Aawa Muniiraan soo qabanaya hal mar gabadhaan adinkoo maraa. Umu Xudayfa abaayo gab ka dhanna waxaan Allah soo hanuuniya ku leedahay. Umu iyo groupkan maxaa waaye? Ayagana waa group kaloo yaab la moogtahay. Aaway, maxaa la yidhaahdaa, Munira? Aawa Munira? Munira, Munira, wax iisoo qorbo. Munira, wax iisoo qor abaayo. Bal isoo qabo waaya, waa kusoo qaban laahay saaxiibo. Wadaadaha meesha la keenaya wacdii la rabnaa annaga soo maaha. Fuaad Cusmaan waa kusoo qabtay, qabo.
Saaxiibkay Bislo, waa ku salaamano saaxiibno.
Waa kaa qadaa bu, soo dhowo.
Waa ku dhoway horta saaxiib, waxaan dhahay waa ka xunnahay.
Sug saaxiib, waa kusoo qabanaya ii waran saak.
Yaabo ya.
Waa barnaamijka waa la socota maahno?
Waa la socdaa, waa la socdaa, si fiican aan ula socdaa, ma fahamtay? War horta saaxiibow, in maamada la caayo waa wax aad u fool xun, ma fahmay?
Sax.
Annagana wayna wada dhalee hooyo, ma fahamtay?
Sax.
In oo yacni ani waxaaba kasii xumahayba maamadaas in inta barnaamij loo qabto oo dood wadaag laga sii suubiyo, taasaaba igala sii xun.
Sax.
Ma ka fiicneenoo in iida barnaamijkeeda dhan inta layska xiro faraha laga qaado, because maamadaas wiilalay dhisha annaga camale.
Sax.
Haddii maanta ay sii arkaan hooyadood oo meel kasta looga munaaqashoonayo, iyadana soo dhibaatadeeda ma laha.
Ha, beritana dee waxaan way soconaya, hooyo kastoo hadasho, hooyo kastoo garbasaarka ka dhaco, hal lacag ay noqonaysaa jaantaar rogan.
Wax lacaya noqota. Ani waxaaba kasii jeclaan lahay filimka inta la duuduubo, faraha laga qaado, wax kaloo laga doodaa ka badan. Waddankeeniyaa burbursan, dhibaato kalaana haysato, wax kaloo laga sii hadlaa kasii badan, wax laga faa'iidaystaa kasii badan. In anigu waxaaba aaminsanaha barnaamijkaas lasoo xiro, qofkii wadane waxaaba usii aaminsanahay inuu sidii maamadoo kale oo sii noqonayo bno.
Sax waay.
Marka ani intaasaan talo uga darsa lahay walaalkii, waana maasantahay, kheyr Allah ku siiyo. Xusuus horena hataa leedahay 1998-da annagoo banooni ku wada dheelayno guriga Masaarida, ma xasuustaa?
Aad aa umahadsantahay walaalkay. Waa xasuustaa, maalmaha isfiirina waa xasuustaa.
Siiyo barnaamijka noogu sii wado maalin walba barnaamijya noo diyaari aan ku raaxaysano.
Maalintaad sheegaysa, maalintaad isfiirayna waa maahano.
Ma ismeerin, xoogaa waa isfarfarjeenile dadkaan.
Waa ku xasuustaa marka ma aqaan maalin mar ay la soo hadashay hadda ka hor ay ii sheegtay, waa kusoo xasuustay oo maxaa la yidhaahdaa, hadda waa weynaatiniyo waa cayishe.
Ani waa igu weyntahay markasta, laakiin hadda waa ku dhaafayaabe. Maxaa waay saaxiibow, markaas anuu cunug yariis fursada iga haraantinaysa.
Hoosaa loo socdaa. Aada umadsanta Faad.
Waa maasanta.
Aw asi caani iyo naaso asi waxaan kusoo qabtaa makro kameradaada ma lahabe. Ha, waxaan ka hadlaan waaye, waxaan ka hadlaan waaye, waxaan ka hadlaan waaye, waxaan ka hadlaan waaye, waxaanana ka hadlaa ciddaan rabin ha iska baxdo. Maxaa la yidhahdaa, asi kamerada makro telefonkaada camera ma laha qumeeye.
Aawey, soo qabo gabadhi dhehaysa. Aawey, maxaa la yihahdaa, war soo qabo, waa ku soo qabto. Okay. Abayo, wallahi billahi waa kusoo qabtay, wallahi billahi kaamiradaada ma shaqeynayso.
Bisla, waa ku salaam saaxiib sare.
Waa kaa qaaday, brother, maxaa haysaa?
Wallahi saaxiib, waa kuu fiicanaha. Warniyow saaxiib, horta barnaamijka maamada saaxiib inaa ka hadlaa rabaa, ma fahanta?
Si fiican.
Wallahi saaxiib, waa ceeb weyn horta in rag waaweyn ay soo galaan live ee maamadaas. Maamadaas maxay toole barnaamij ay ku caynayaan ee live ahaan usoo galaanaaba ceeb aaba.
Waa garta shankan abo.
Wallahi
Waa iloobay saaxiibow, wixii way igu bateen haye.
Wallahi marka saaxiib, waxaas waa jaahilnimo niyo saaxiib. Soomaalida niyo bislam las dhihi karaa saaxiib. Soomaalida niyo waa ka darta niyo, raggi waa ka daray ma las dhihi karaa niyo.
Waa ka dara. Waxaan la yaabanahay soo maahan in maamo meel lagu cayo.
War niyo, wallahi waxaa arkaysaa niyo, xataa niyo horta niyo ani hal cunugaa iga yaabiyo, ma fahamta saaxiib? Cunugaas maamada laafkeedu soo jajaraa, maa milyuun see lagu yeelaa, marka lagu wasaayo see lagu yeelaa, cunuga sameeya aniyo midkaasaa iga yaabiyo saaxiib. Wallahi ninkaas waa i dhalo waa saaxiib.
Maya, waxa waaye saaxiibow, dad waxaa jiro macnihii YouTube-ka howlka lagu socoto.
Sax.
Ma fahan?
Sax.
Marka ayadana waa in loo qiimeeya rabtaa, ayadana waxay rabtaa in xaalad kale loo qiimeeya rabtaa, ma fahantay? I don't know anyway. Marka
Sax.
Yah.
War saaxiib, xataa way ka hadashay, video soo duubtay, waxay dhahday: "War walaalo, waxaas iga daa, cunug yaraa tahay, waa ku dhali karaa." Asagana niyo ninka niyo waxa waaye tooshka uu kasii daba qaataba niyo maamada maalin buu soo jaraa niyo video oo wuxuu kasoo sameeyaa videoyadeedu oo dhinac kale u bedelaa. Marka saaxiib, wallahi waa ceeb weyn horta niyo. Maamo waan dhashay niyo, maamo waan dhashay saaxiib. Maamo in la caayo maaha, haddee xitaa saaxiib khaldan tahay baraada in maxay toole waxaa waaye wixii lagu waanin kara la waaniye mae in oo life lasoo galay iyo videoyadeeda lasoo jaray iyo niyo ceeb weyn waa wallahi saaxiib. Ragga waxaas
Okay, marka midaan rabaa marka nimanka oo maamada maalin kasta maamada caynayo, maamada ku mashquula ay maxaan dhihi karnaa, maxaa ku tilmaami karnaa?
War niyo saaxiib, horta niyo bisle niyo adduunyaha lawdaa joognaa, ma fahamta saaxiib?
Wallah aakhiro usoo dhawaa maya ay oo maxay hees waxaa jirtay oo ay oo taha ooyin adduunya waa dhamaatay maxayada oo hebelka aakhiraas jiraan.
Nin weyn
Anyway, waa mahadsantahay brother, aad aa u mahadsan tahay, ma fahamtay?
Hay saaxiib, saaxiibkay bisle, ku salaama, ku salaama saaxiib.
Salaamullahi. Shankar kuukay kuuma jeedo waraa.